Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo warama asxaabtayda, seetihiin? Ma fiicantiin? I hope dhammaantiin aad wada fiicantiin. Maanta waa mar kale iyo video cusub, routinekeyga aan idinkula wadaagayo. San arkaya, hablo badan baa, muxuu ahaa, ma dadka badana channelkay ku jira routineskay ka heleen. Dad badan baa igu yiri, "Routinekii maxaa ku dhacay?" Iminka 3 cisho mala waxba idiimaan soo gelin, waa idinka raaligelinaya aada iyo aad. Marka dee hooyo tahay, muxuu ahaa, weliba Ramadaanna dee ay tahay, qofku wuu iska mashquulayaa, maxaa la dhahda, YouTube-kuna howl badan buu u baahan yahay. Marka aada iyo aada iga raali noqda baan idin leeyahay. Marka sidaad arkaysaan, maxaa la dhahdaa, ilmaha yar baan quraacda u diyaarinaya. Pancake baan maanta u sameynayay. Markaan quraacdan dhameeyey, madbaha ayaaba intaanan ka bixin baan iska nadiifinaya. Sidaad arkaysaanba, waxaan idin leeyahay asxaab badan baa igu soo biirtay. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga, aada iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaya inaynu hore 1000-ka u gaarno. Asxaabta la share gareeya, maxaa la dhahdaa, sidoo kale like hayga iloobina. Haddaad igu cusub tahay, fadlan subscribe ii saar. Sidoo kale like, comment and share. Asxaabtana la wadaaga baan idin leeyahay. Horey noo gaarsiiya 1000-ka asxaabe. Waan arkaya inaad dadaalaysaan oo idinla dadaalaysaan. Aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin dadaalkiina, iyo dadka commentyada igu soo qorayaba aad baad mahadsantihiin. Wallaahi, yani ma imagine gareyn kartaan inta, muxuu ahaa, dhiirigelintiinaasi siday, muxuu ahaa, wax igu tarso. Markastan comment arko waa markan ku dhiiranaado inaan video cusub aan idiin soo geliyo. Marka commentkana iga iloobina markasta inaad igu soo qortaan. Asxaabta la wadaaga baan idin leeyahay. Channelka hore 1000-ka inoo gaarsiiya, dadka u dirdira, subscribe inoo saara, hore 1000-ka inoo gaarsiiya insha Allahu tacaala. Waad ku mahadsantihiin markastana dhiirigelinta aada siisaan. Iminka sida arkaysaa, maanta marka quraacda ilmaha yaraan siiyey, maxaa la dhahdaa, madbaxan iska soo nadiifiyey. Waxaan soo gudagalay. Maanta shaqo badan ayaa taala iyo sidoo kale self care. Maanta nafta laga shaqeynayaa. Markaas, muxuu ahaa, xagga dambead ka arki doontaan. Markaa maanta waxay ahayd maalintan guriga aan kala wada nadiifinayo. Horta guryaha, maaragtay, markaa iminka guriga meelbaa wax ka yani la hagaajinayay. So guriga marka dhisma ku socda lagugu dhex hagaajiyo, yani waxaan ka necabay ma jirto. Kolley dadku malaa way lamid. Guriga marka lagugu dhex hagaajinayo waa kadeed, weliba caruurna joogto. Adoo iminka hagaajiyayo iminka uskag yahay. So imika around 2 days waxba la yar hagaajinayay. So maanta ayaabaan ololo nadaafadeed aqalka ku qaaday. Sansirida asxaabtana la wadaag. Qofkii, muxuu ahaa, caajis hayo, si uu dhiirigelin noqdo, uu fadhiga ka kaco oo, maxaan ku yiri, hawsha uu bilaabo guriga. Waayo aniga videoyada markaan dadka kale aan daawado waxay siiyaan dhiirigelin. Anoo caajisa hayo, iska fadhiyo, wahsanaya, waxaan ku yidhi ayuma shaydaanka iska naaraya. Waxaan ku yidhi goor aan bilaabayba ma garanayo. Marka insha Allahu tacaala anigana sidoo kale videoyadeedu ay dhiirigelin idin siiyaan ood fadhiga ka kacdaan. Maanta sidaad arkaysaan, iminka xamaamkii waan soo galay, xamaamyadan hagaajinaya. San horeba idinku sheegay, guriga dhismaa meelaa la hagaajinayay. Markaas maanta wuxuu ahaa ololo nadaafadeed. Maxaa la dhahdaa, ii warrama, see tihiin? Maxaa la dhahaa, Ramadaan iga warrama, sidee Qur-aankii maad dhamayseen? Qofkii aan weli Qur-aanka bilaabinoo weli waqti baad haysataa, Qur-aanka bilow baan ku leeyahay, waad dhamayn kartaa intaa Ramadaanka hadhay. Subxaan Allah, Ramadaantan deg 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 bay nagu dhaaftay, deg deg bay carartay. Ilaahay kheyrkeeda hayna siiyo, kuwii ka faa'iidaystay Ilaahay naga dhigo. Ilaahay ummadda muslimka intii dhibaataysan Ilaahay dhibaatada ka dulqaado, intii aan waxhaysana Ilaahay waxa siiyo, intii, maxaa la dhahaa, caruur, muxuu ahaa, u baahan Ilaahay caruur kheyr qaba ha ku arsaaqo insha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay, imika ma aragtaan sidan markaan hawshii suuliga soo dhameeyey, waan, maxaa la dhahdaa, dhar baan laalaabayaa. Soo filim baan iska shitay, moviegayga iska yar shitay si aan dharka ugu dul laalaabo. Waayo haddii kale waad ka caajisa haddaad, muxuu ahaa, saas kaga fadhida, mobile lama isticmaali kartid marka dharka. Marka si aan dharkaas ii yeela aan u laalaabo ayaabaan, muxuu ahaa, filimka u shitay. Dee marka waxaan idin leeyahay, Ilaahay Ramadaantaas ajarkeeda, kheyrkeeda kuwii ka faa'iidaystay Ilaahay naga dhigo. Already Ramadaan way dhammaatay, way tagtay, waxba may hadhinbaba. Subxaan Allah, wallahi waan yaabanay. Yani Ramadaan shalay bilaamatay, maanta durbo way dhamaatay, waxba may hadhin. Markaas waan yaabanay wallahi. Intaa yar inoo hadhay Ilaahay kheyr haynugu dhameeyo. Intii xanuunsansan Ilaahay caafimaad sareecan ha siiyo waxaan idin leeyahay. Waxaan idin leeyahay Qur-aankana bilaaba qofkii aan weli bilaabin, intaa ka faa'iideyso hadhay Ramadaan. Dadku waqtigaa kaa tegay, waqti kaa tegay ma jire, muxuu ahaa, waqtigu kaamu tegina, waad ka faa'iideysan kartaa. Waqti tegay horta ma jiro. Malaa Soomaalida iska caadaysta hadalkaas ama dadkao dhan baa iska idhahdaba de bili-aadan oo dhan, laakiin waqtiga tegay ma jire. Mar haddaad weli nooshahay, weli waqti baad haysataa weeyaan. Marka waxaan idin leeyahay ka faa'iideysta. Hayga iloobina subscribe asxaabtayda haddaad, muxuu ahaa, channelkayga ku cusubtiin. Sidoo kale like ii saara, comment, asxaabtana la share gareeya. Hore 1000-ka inoo gaarsiiyayso aynu hore u gaadhno 1000-ka. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waad arkayaa sidaad u dadaalaysaan, aad iila dadaalaysaan. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Maxaa la idhahdaa, maxaan ka hadlayay maanta? Iidii horta yaa iidii isku diyaariyey weli? Horta maalin kasta waxaan soo dhigaa, maxaa la idhahdaa, mask cusub baan maalin kasta idin soo dhigaa. Wallahi aniga wejigeyga siduu u bedelay, subxaan Allah, wejigeyga siduu u bedelay maaskyadan soo dhigayo, yani aniga xataa ka faa'iiday markaan dee aan idinka idiin soo dhigayo. Maasha Allah, kaale arag. Markaa ciyaa soo tijaabiyey maaskiyada? Cid tijaabisay ma jirto mise weli maydaan bilaabin? Qofkii aan ciid ma rabtaa ma yani wejigaagu inuu kaale arag makeupka maalinta ama without makeup salaada ciidda marka tegaysid, inaad muxuu ahaa lip glosskaaga yar intaad marsatid un aad saa u nuurtid. Maaskiyada ila soo tijaabi, maaskiyada soo daawo oo maxaa la idhahdaa marso. Fadhiga ka kac, ciidii waxba kamay hadhin, naftaada diyaari, madbaxa isku ilaabina hooy, madbaxa isku ilaabina, ka kaca fadhiga. Iminka sida arkasaan, markaan muxuu ahaa dhameeyey hawsha, uunsi ayaabaan ku shiday aqalka. Maxaa la idhahdaa, markaan dee hawshii soo dhameeyey, waxaa ugu dambeeya lagu shidaa waa unsiga de. Markaas unsi baan kusoo shiday, maasha Allah, yani nafis. Bacdeen markaan unsiga insha Allah aan dhameeyo ayaabaan dee ad arki doontaan, idinka hordhici maayo, videoku idii soo socda, yara suga. Markaasoo kaas ciddii aan iida weli bilaabin, ciddii aan weli iida bilaabin inay u diyaargaroobaan, ka kaca fadhiga baan idin leeyahay. Iida u diyaargarooba, naftiina daryeela, ha isku iloobina fadhiga, maxaa la idhahdaa, madbaha ha isku iloobina madbaha. Yani wejigaagiyo si kalaa iidiyaana kuugu soo gelin ama labada cisho u dambeeya waxba kuu tari maayaan. Imika sii bilow hooy, ka kac fadhiga, iidii waxba kamay hadhin, naftaada daryeel, madbakhana ha isku iloobin. Imika sida arkasaan, waxaan u gaalay maanta waxay ahayd markaan guriga hawshiisa dhameeyey inaan naftayda iyo timahayga, san horeba idinku sheegay, maasha Allah, inan baa isoo qortay kulahaad talooyin siinaysay timaha. Aad iyo aad baad mahadsantay baan kuleeyahay walaalo. Sida arkasaan, saliidaas ayaabaan saliid baan ku shubaya timahayga maanta. Maanta waa nafta ayaa waxaan ku yidhi aan gurigii markaan hawshiisa dhameeyey, caruurta hawshooda aan u dhameeyey, waxay noqotay inaan anigu naftayda hagaajiyo. Imika halkan waa mask horaan idinku soo dhigay. Maaskan wuu ku jiraa shortska, kasoo daawada, TikTokaygana wuu ku jiraa. Maaskaasaan marsanayaa, kabacdi waxaan marsanayaa kuwan kale. Kaas waa scrub, halkan waa lip maski, taa kale iyaduna waxa weeyaan lip mask iyaduna. Tan kalena markaan mask marsanahay ayaan muxuu iyada marsanayaa. So kana waa babay, babayga weeyaan, maaskiisa aada buu fiican yahay. So markaan kaas kasoo meedhaan waxyaalahan kalena marsanayaa. Tanna waa bahashii barafka. Markaan dhamaysto ayaaban barafka ama subaxii oo kale markaan saa u kaco ayaaban wejigeyga waxa ugu horeeya sameeya. Markaas waxa weeyaan subaxii markaan soo kaco kale wejigeyga foodhaqo iyadaan isticmaalaa, ama maragtaan waqtiga ilaaboon haleeli waayena marka kalean isticmaalaa. Baashan waxaan kaga helay waxay leedahay burushka yar maaragtay wejiga lagu foodhaqdo kale ayaabay cuncunka yar leh ayay leedahay wejiga. Intaasaan kaga helay. Bacdeen markaan muxuu ahaa baasha aan soo sameeyey, waxaan soo diyaarsaday dee alaabtayda sad arkasaanba. Maxaa la dhahaa, maanta san horeba idinku sheegay waxay ahayd nafta. Gurigii markii la hagaajiyey ayaan yidhi adiguna naftaada hagaaji. Dee maxaa la idhahdaa, maskiyadaas iyo waxaan idiin soo dhigayana ka faa'iideysta asxaabey, ka faa'iideysta, ka faa'iideysta, ka faa'iideysta oo madbaxa isku ilaabina, fadhiga ka kaca, weli waqti waad haysataan. Waxaan rajeynaya videogeygan inuu noqdo ama videoyadeedii horeba videoyo idin anfaca ood ka faa'iideysataan oo dhiirigelin idin ah markasta. Saliidda baashan waa serum, serumtan waa timaha intaa hoose maaragtay, timaha ayuunbaa loogu talagalay ood marinaysaa marka iyagoo qoyan ama muxuu iyagoo qalalanba intaana shuwaarka marsanin. Waxay ka biinaysaa afka maaragta adayg oo kale. Qofkii helayaa waxaan kula talin lahaa inuu isticmaalo. Walaahi waxay kaa biinaysaa afka hore, timaha qaleylka ay noqdaan iyo jidhifta yare la moodin inay noqdaan ay kaa biinaysaa. Aad iyo aad bay u fiican tahay. So qofkii helayaa isticmaal baan ku leeyahay. Laba nooc bay leedahay oo laba timayoga, kuwa kalar kale loogu talagalay iyo qaleylka isku jira iyo mid kuwa qaleylka oo khaliya. So qofkii helaya insha Allahu tacala ha isticmaal. Imika sida arkaysaa waxaan bilaabay labniyadii baan soo sameeyey. Kabacdi maanta quraac ayaan rabay inaan sameeyo. Maalmahan quraac maan sameynin, soo maanta ayaa iga qabatay quraac. Quraacii baan diyaariyey. Waqtigii afurka dee ayaa iska gaadho, geliga dambeba hadday gaadho waa diyaargarowgii dee afurkaa la diyaarinaya maaha. So iminkan halkan waxaan soo saartay biyihii baastada. Markaa wakaas walaalayaal, afurkii baan iminka diyaarinayaa. Maxaa la idhahdaa, biyi baastada ii saaran dabka oon saartay. Waqtigii salaadii gaadhay, salaadii casar. Markaas marka biyaha saartay ayaan salaadayda iska soo tukanayay. Dee wakaas ii warama, idinku see tihiin? Maxaa la idhahdaa, aada iyo aad baad mahadsantihiin horta dhiirigelinta markasta siisaan, markasta waan idinka mahad celinaya intaas, waayo haddaydaan idinku dhiirigelinaysiin dee kuma soo dhiiranaanaya inaan video idiin soo dhigo. So waad ku mahadsantihiin markasta dhiirigelinta commentka dadka maasha Allah igu soo qora.
Maxaa la idhahdaa, imka halkan mishinkeer, maasha Allah, sida nagu reeyay Ramadaantan. Markasta soo iibsan soo oran jiray, laakiin waqtigun bay ka dhici jiray, laakiin iminkan iibsaday. Basasha waxaan ku intan ku shubto ayuun weel ku shubtaa, talaagada sii gashta, intan ku shiito. Maxaa la basal khaliya maaha, wax kasta xawaashiyadaad ku shiidan kartaa, carrot, yani cuntada xataa tada caruurta yaryar waxayna sometimes waan ku samaystaa. Yani maasha Allah, siduu ii anfacay kaala arag. Imika carrotka ku shiitay, bacdan ku shubanaya, talaagada gashanaya, maalinta rabo waan intan doonayaan ka shubanaya. Iminka maanta cuntadeed waxay ahayd bashameel. Bashameel baan sameynayay. Maxaa la yidhaha, qofkii raba inuu aan la wadaago inaan video khaas u ah dee aan usoo dhigo bashameelka saa loo sameeyan, insha Allah commentka igu soo qor, waan idiin soo dhigi doona insha Allahu tacaala. Marka wakaas iminka hawsha bashameelkan bilaabay. Xaafadeeda maasha Allah aad baan u jecelnahay bashameelka. Marka bashameel bay maanta naga haysay, marka bashameel baan iska sameysanay. Halkan waxaan sameynayaa, saad arkaysaa, waxa weeyaan qasaacdii, wax kale maaha, waa qasaac. Soo intaan maaragtay markay kartoonka yar ku jirto, ma jecel inta afka laga dalooliyo talaagada la dhex dhigayo ama meel bay talaagada kaga ba'aysaa, way afurnaanaysaa. So waxaan jecelahay intoon talaagada xagga sare geliyo, baraf markay noqotaan jarjara, yacni inta qayboodan rabo ayaan ka dhigayaan maalin kasta ku ridanayo. Bacdeen caagadan soo qaada, waan ku guraa iyadoo kuuskuusa, xagga saraan gashta. Yacni talaagadii gudahana ma uskageenayso, afkiina ma leersanayso, way kuu daboolantay. Markaad rabtid unbaad ku ridanaysaa, kaamana xumaanayso. Markaa saasaan sameeyaa qasaacda. Maxaa la yidhahdaa, imika halkan waxaan sameynaya maaha labaniyeed, waa sooskii bashameelkaan dusha kaga darayay ayaan diyaarsanayaa, anigaa sameysanayay oon diyaarsanayay. Imika halkana waa quraaci, quraacii baan sameynayaa. Waa kaa, maasha Allah, bashameelka diyaar buu yahay. Waxaan gelinayaa ovenka ayaan gelinaya, quraaciina waa kaas. Dee markaa waxaan idin leeyahay walaalayaal, videogeena waa iska gabagabo, uu soo dhammaanayaa. Waxaan leeyahay dad igu cusub tihiin, mar kale ha iga iloobina subscribe, sidoo kale like, comment, share, muxuu ahaa, asxaabta la wadaaga baan idin leeyahay si aynu hore kunka u gaadhno. Iminka afurkii waa kaas, afurkii waan diyaariyey. Iminka maasha Allah tabaaraka Allah, afurkii waan diyaariyey. Saas afurkii ayuu maasha Allah noo soo baxay, waan diyaariyey. Maxaa la videogeena waa gabaabsi. Iminka caruurtan dibadda u saaray markaan afuray si ay usoo yar ciyaaraan. De waxaan idin leeyahay videogeen maanta intaas buu ku eegyahay. Waa inooya insha Allahu tacaala videogan xiga. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.